Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK ayaa soo dhoweysay socdaalkii midnimada Soomaaliyeed ee Wabar Cabdulle Wabar Cabdi uu ku maray Geeska Afrika.
Barnaamijkan ulajeedadiisa, sidaad la wada socotaan, inta badan waxaa waddanka Kenya yimid Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, oo marka hore ahaa wabar beel ka dhashay, laakiin hadda noqday wabar Soomaaliyeed. Wabar Cabdulle wuxuu ka soo kici timay Etoobiya, waddanka Kenyana wuxuu u yimid midaynta Soomaalida iyo wada shaqaynta Soomaalida ayuu u yimid. Magaalooyinka uu booqday waxaa ka mid ahaa magaalada Nairobi, waxaa ka mid ahaa magaalada Wajeer la yidhaahdo, magaalo kaloo la yidhahdo Mandera iyo magaalada Ramo. Intaas ayuu booqday. Intiina kolley inta meediyaha la socoto kolley way aragtay Soomaali oo dhan siday ugu soo wada baxday, usoo wada dhaweysay, ilaa madaxweynaha Kenya.
Marka haddaan taariikhda Wabar Cabdulle ka hadlo, Wabar Cabdulle waa wabarka Dagoodiyo dhan kulmiyo, ha degaan Soomaaliya, Kenya ama Etoobiya. Wuxuu u taagan yahay nabadgelyo, wuxuu u taagan yahay midnimo, wuxuu u taagan yahay wax walba wanaag oo sifooyinka wanaagga lagu tilmaamo u taagan yahay. Waa ninka mideeyo ummaddiisa, muxuu ahaa, meel kasta ay joogaan. Waxaa laga soo dhex doortaa hal jufo oo Dagoodiyaha ka mid ah laga soo dhex doortaa. Soo doorashadiisana waxaa ka qayb galo 12-ka jilib oo Dagoodiyaha ka wada qayb galo. Marka lasoo doorto wabarka, diidiisa waa la bixiyaa. Waxaa loo bixiyaa si mataqaana jufada uu ka dhashay aysan u sheegan berri haddii mataqana u dhintana ama wax ku dhacaana diidiisa ayga u sheegana loo dadka u wada dhexeeyaa. Marka muxuu ahaa wabarka actually wuxuu ka dhashay lafta la yidhaha Abrishe, laakiin markii la doorto waa nin mataqaanaa ka baxay jilib oo dhan ka baxay, jufo wuu ka baxay. Wuxuu u dhexeeyaa 12-kaas oday Dagoodi u wada dhexeeyaa. Waxaa wabarka uu leeyahay afhayeen, xoghaye iyo mataqaanaa maaragtay ay sheeg nin amuurihiisa mataqaanaa oo hoose maamulo. Wuxuu leeyahay 14 guddi hoosaade oo howlaha maalmeed la mataqaanaa la fuliyo. Wuxuu leeyahay 120 xubno oo baarlamaan oo kale u dhigmo, asagaa 121 ku ah. Marka markii ay yimaadaan dadkaas baarlamaankaas oo kale, waxay kulmaan saddex jeer ay kulmaan. Markii dowladda isbedesho, mathalan Talyaaniga, Ingiriis markay isbedeleen, markii Xayla Salaasi mataqaana la bedelay, markii Dergiga la bedelay, iyo hadda mataqaana markii uu maaragtay isbedelka cusub Etoobiya ku yimid, fadhigiisa waa Etoobiya. Markaas waa mararka uu mataqaana baarlamaanka isugu yeero oo ay fadhiistaan. Mar labaadka waa markii abaare ay dhacaan, mar saddexaadkana waa markii colaad ay dhacaan. Intaas isugu yeeraa. Waa nin nabadgelyo jecel.
Warki waa soo koobeen. Hadda wax ku dara waxaa weeye ugaaska wabarka beesha uu ka dhashay saddexda waddan waa degan tahay, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa degan yihiin. Qabaalaadka u badan bay ka mid yihiin. Qabaal qabaal ka mid uu soo booqday, mana aha nin Dagoodiye kalax ku eeg, waa nin Sarasoor oo dhan madax u ah.
Wabarka runtii Nairobi ayuu ka degay. Nairobi markuu ka degayna, dee khayaasaan la arki karin Jomo Kenyatta ayaa lagu soo dhaweey. Soo dhaweyntii kadib madaxda waddanka ayuu la kulmay, waxaana la siiyey ballad sharfeed. Haddaan ka hore oday dhaqmeed ama suldaan ama ugaas aan hore loo siinin.
Mas-uulka ah ay yihiin raggii halka yimid waxay sheegayeen uun Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya, laakiin dadka u hogaamiyey Jabuutina waa jiraan. Marka taasaa lala socdo.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi runtii ani ma aqoonin, laakiin idaacadda markaan ka arkay iyo soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, runtii aad iyo aad ayaan u farxay, waana jeclaaday habka Soomaaliya oo dhan isugu keenay, ama safiir ahaado ama culama diin ahaado ama wasiir ahaado, qof kastoo Soomaali iyo qof aan Soomaali ahaynba. Runtii waa ku farxay. Aniga waxaan kasahay ugaas iyo suldaan iyo islaaw lan kasahay, wabarka waaba igu cusbaa magaca.
Raggii iga horreeyey ayaa sheegay oo kuma celinayo, laakiin waxaa shaki la'aan ah in uu wabarka imaashihiisa ay wax weyn ka beddeshay dadka Soomaalida oo ku nool Kenya, ku nool Etoobiya, ku nool Soomaaliya, wax weyn inay ka beddeshay. Waayo waxay mataqaanaa ahayd tallaabadii ugu weyneyd oo qaaday wabar Dagoodi ah. Inkastoo wabarro kale ay ka horreeyeen, haddana wabar Dagoodii tallaabadii oo qaaday tii ugu significant ahayd ayay ahayd oo ku tago mataqaanaa waddamadaas ku kala soo bixiyey.
Waxaan mahad gaara u celinayaa tusaalihii reer Kenya ay ku soo dhoweeyeen iyo tusaalihii reer Etoobiya ay ku soo dhoweeyeen iyo madaxdii saddexda waddan oo dariska ah, Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku soo dhoweeyeen.
Kelimadda wabarka waxaan u malaynayaa waxay ka imaaday Carabig ahaan. Waxaan wabar markii la yidhahdana waxaa waaye waa geela koriskiisa meesha ugu sarreysa. So marka waxaan ognahay, waxaan u malaynayaa xukunka inuu meesha nooga sarreeyay, sidii noola sheegayna waa xukunkii kama dambaysta ahaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay, waxaan mahad gooni u celinaynaa Jabuuti oo representative qabeen, Soomaaliya, waddanka Kenya oo waddankii lagu casumay, iyo Ethiopia oo qayb weyn ka soo qaadatay. Wabarkana shaygiisa waxaa waye waa arrin soo jiri jirtay ilaa 400 sano, waana wabarkii 12aad. Marka way adag tahay ummad Soomaaliyeed oo maanta xukun noocaas ah oo ma aragtay haasi oo saa u socon jirtay. Marka waxaana leenahay, insha Allah, waa inay sii jirto, ducadiisana Ilaahay noo aqbala, Ilaahay idinkiis.